Anigoo magacaygu yahay Aamine Xasan Samata Raage, ku magac dheer Aamine Saado, ku suntan calaamadda Kulmiye, waxaan halkan ka salaamayaa bahweynta Kulmiye meel kastay joogaan, qaarad ilaa qaarad, qurba joog iyo qaran joog. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan maanta waxaanu ku qabanay shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo daaran ururka Now ee qaranka. Ururka Now waa urur qaran, waa madaxtooyada haweenka Somaliland. Waxaa laga xukumaa madaxtooyada Somaliland, waxa ay uu ku arooraa marwada madaxweynaha. Waxaan baaq u dirayaa, baaq baan u dirayaa marwada madaxweynaha, agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha samafalka Aamina Maxamuud Diiriye. Waxaan leeyahay dhammaantiin baaqaygaasi ha idin galo, hana idin soo gaadho. Shaandheeya miira wixii ka soo baxa eega. Waxaa wax noogu qaybiya aniga iyo dadka u tartamaya xusbiga Kulmiye ka soo jeeda ee u tartamaya ururka Now. Ururka Now intii uu Ilaahay haddaaya madaxweyne Siilaanyo dalka qabsaday, afar jeer baa loo codeeyey, afar jeer ayaa loo codeeyey. Mar waxaanu ku saarnay balaase Hinda Jaamac Xirsigaani. Waxay uga tagtay iyadoo hamigeeda siyaasadeed intay qawaday iska dhiibtay oo ka dhaqaaqday, meel madowna kaga tegin, caddaan intay Now u yeedhabay ti Noway waa kaas, cadaalad igaga qaata. Sidaasaa lagagala wareegay. Waxaanu iska dhex doorannay, haddaanu Now nahay, waxaanu iska dhex doorannay guddoomiyaha iminka maanta iska casilay, Deeqa Cismaan Siciid. Lamaanaan tartamin, lamaanu boolatiigin, kamanaanaan daba tegin. Si cadaalad annagoo ku qanacsan oo ay ahayd inantayadiiyo garabkayagii baanu ku doorannay kuna saarnay. Iminkana kamaanaan ridin, lamaanaan boolatiigin, kamaanaan dirin. Miyirkeeda iyo maankeeda iyadoo qabtaa ayay Kaafi Hotel inta istaagtay bay tidhi: "Waan ka tegey, waanaan iska casilay, sidaasaanan kaga tanaasulay." Markay sidaa tahay, Deeqa waxaan leeyahay cidna gacansaar hala yeelan. Hindiba cid gacansaar lamay lahayne. Intay dhigtay ka dhaqaaqday. Telefoonna ha igala soo hadlin aniga, Nowna ha iga hanjabin, qalinkeeda angego adaa ka tegay. Markay taa tahay, Now gacansaar lagu yeelan maayo, cid loo afduubi maayo, cidina yeelan mayso. Qarankaa ka tilinay Somaliland. Waxaan ku qanacsanahay anigoon faaqidaad samaynaynin, dabagal keenaynin, dhaliilayna odhanay saasay odhan jirtay. Nowna Burco ay joogto, hadday shaqaysay haddaanay shaqayn ba albaabadeedi iyo hirdadeedi iyo aqalkeedaba laogyahay. Waxaan ku qanacsanahay doorasho xor iyo xalaala oo xusbiga Kulmiye bartankiisa laga qabto, oo aan ahayn warqadda Xaliima sidato ee ay la iman doonto gobolka Togdheer. Baaq dheer baan ka dhigaya. Xaliimo waan dhaliilayaa, waanan eedaynayaa. Waxaan ku leeyahay xusbiga Kulmiye gobolka Togdheer annagaa furihiisa, annagaana siraadna, annagaana shidna, annagaana damina. Ha daminin, ha kala rarin, hana duminin, gacan saarna cid hala yeelan, cidna yaanad afka usoo dhuudhin. Waxaan kaloo aan leeyahay guddoomiyaha heer qaran, Master Xaliimo, Xaliimoy, gobolka Togdheer aqoonu ma lihid. Waxaad tiri waan ku soo koro, iskuullaan kaga soo baxay. I don't know, wallahi taasi ma qusayso. Anigu waan ku dhasho, waan ka dhashay. Xusbiga Kulmiyaan digniin siinaya. Xaliima haddii ay la timaado warqadda ay sidee afduubkaa ee u afduubtay hablaha gaarka gacansaarka la leedahay, wallaahi bilaahi tallaahi wuu qoomamaynaya Kulmiye, waana iga go'aan. Anigu Now baan ka mid ahay, warqaddana waan ogahay. Halkan maanta waxaa jooga 15 qof oo Now ka midoo qalinka laga mariyay warqadday sidato ayaa jooga. Waan soo bandhigi doonaa sawiradii aanu ka gallay Burco Britain baa yaalla, kayuugii aanu gallay baa jooga, inamadii nagu sawiraya baa jooga. Nowna kama mid ah, anaa kaga hadhay. Markaa Now hore oo jirtay ma jirto, maadaamo inantaasi iskaga tagtay, maadaamo ay ra'yigeeda ka dhibatay, cadaalad iyo tartan baanu doonaynaa. Waxaan kaloon codsanayaa inaan wax doorasho ahi ka dhicin ilaa iyo inta Xaliimo loo kordhiyay in leeg 6 bilood. Waxaan ku sifaynaya in naloogu dhiibo.
Oo ay nagu hagto, haddana loogu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenkana aanu keeni doono, guddoomiyana aanu leenaha noo ahaato Sabaad Arkaahin oo maanta kaa guddoomiye ku-xigeenka hore. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa: nama u dhiibanaa Sabaad Arkaahin? Nama siinaa, ma uhurnaa? Kulmiya ay dhiigga u shubtaye, raalli ma ka tihiin? Taasaynu ka sugana doorasho xor iyo xalaal oo dambiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilligeeda ayaynu kaga kafaalo qaadanaa. 6da bilood ee Siilaanyo loo kordhiyeyna Sabaad Arkaahin baynu ku hubsananaa inagu. Wabilaahi.